Markana warbixin ka duwan warbixinihii aad daawadayaal soo daawanayseen, waxaan ku eegi doonaa doorka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin shaqooyinka ka jira dalka. Warbixintanna waxaa inoo soo ururin doona, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Inta badan dadka ku dhaqan degmada Buurtinle waa dhallinyaro, haddana ma helaan goobo ay kaga mashquulaan falalka amni, cabista muqaadaraadka, taasoo sabab u ah inaysan haysan goobo ay ku ciyaaraan si ay wakhtiga ay firaaqada leeyihiin ugu qaataan. Waa kan guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Buurtinle oo caqabada ugu weyn oo haysata sharaxayo, isagoona fariin u diray wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo qurba joogta u dhalatay degmada Buurtinle.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa TV-ga SBC oo nagu soo booqday xafiiskeygan isboortiga degmada, oo runtii mar walbana nala shaqeeya oo na garab taagan. Insha Allah inuu nala sii shaqeyn doonana aan rajeynayno. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo muhiim. Arrinta ugu weynna ay tahay garoon la'aan ka jidha degmada Buurtinle oo dhalinyarada haysata. Degmada Buurtinle sanadkii ugu dambeeyey horumar badan bay waxay ka sameysay dhan walba. Dhanka isboortiga marka loo soo laabto, horumar badan bay ka sameysay, koobo badan baa lagu qabtay, dhalinyaradii waxyaabo badan, wacyigelin badan oo dhan walba ah bay ka qayb qaateen. Isku xirnaan weyn baanu dareemanaa oo dhanka dhalinyarada ah. Waxaa keliya oo dhalinyarada hadda ay tabaso oo aad iyo aad ay u tabaso, magaaladoo dhanna ay la qabto, waxaa weeye dhalinyaradu inaysan haysan garoon, inaysan haysan isbartiim meel ay iskugu yimaadaan, inaysan haysan meel dhalinyaradii lagu mashquuliyo oo balwadii iyo waxyaabaha xunxun looga mashquuliyo ma lahan. Dhowr jeer hornana waa soo bandhignay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ganacsatada reer Puntland, aqoon-yahanada reer Puntland, qurbo joogta reer Puntland iyo kuwa Buurtile intaba in ay dhalinyarada degmada Buurtile in ay garab istaagaan, in dhalinyarada loo helo garoon, in dhalinyarada la mashquuliyo. Buurtile waxaa weeye 84-tii degmo noqotay. Waxaa weeye hadda bariga haddii la aado, magaalooyin yaryar oo waxaa jira garoomo waaweyn oo caalamiya leh. Buurtile oo intaa la eg oo ganacsato waaweyn reer Burtinle ay jiraan, qurbo joog tiro badan oo reer Buurtile ah. Nasiib darro weeye in maanta aanu haysan garoon dhalinyaradii ay ku ciyaadho oo ay ku mashquusho inaysan haysan, nasiib darro weeye. Marka waxaan leeyahay ganacsatadeenna iyo qurbo joogta reer Buurtile in hawshaas ay garab istaagaan. Saa la socotaan, Gaalkacyo waxaa weeye garoon roog baa hadda gebagaba u maraya. Waxa ka qayb qaadanaya waxaa weeye waa dhalinyaradii gobolka weeye oo qaybtooda reer Buurtile ay u badan yihiin, qurbo joogta ka qayb qaadanaysa oo kale. Magaaladiina waxaa weeye maantay dhul xataa ma haysano. Markii dhul la helo kadib baa derbiga la wareejin karaa, laakiin xataa dhul degmada uma diyaarsana. Dhalinyaradu marka way isku duuban tahay, way isku xiran tahay, kooxuhu way diyaarsan yihiin, horumarka dhan walba diyaar bay u yihiin. Waxa keliya ay laayihiin waxaa weeye ciddii garab istaagi lahayd ma haystaan.
Gudoomiye, marna wasaaradda dhalinyarada iyo sportska Puntland, marna ka gudoomiye ahaan arrintaas garoonka ciyaaraha ee degmada kala hadashay?
La wadaagnay agaasimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland mar uu noo yimid, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waa la wadaagnay. Haddii la wadaagnay waxaa weeye insha Allah way noo sheegeen in hadduu Ilaahay ku ron yahay ay qaybtooda ay ka qaadan doonaan, laakiin waa haddii shardiga ugu horreeya wuxuu yahay in marka koowaad la helo dhulkii degmada in laga helo. Marka in magaalooyinka qaarna ay cagaarkii marayaan, in roog ay helaan, annaguna ilaa hadda aanu la'nahay dhulkii ama garoon isbartiimkaasoo weliba aan ahayn keliya kubad keliya aan lagu ciyaarayn, oo waxaa weeye munaasabadihii lagu qabsanayo, soo dhaweyntii lagu sameynayo, lagu roob doonayo, lagu tukanayo. Magaalada cid walba faa'iido ah inaysan magaaladu haysan nasiib darri nagu tahay. Arrintaas aad iyo aad baan uga cabanaynaa, wasaaradda waa u gudbinaynaa, oo wasaaradda waxaa jecelnaa insha Allah warbixinta inay dhegeysato. Qurba joogta degmada Buurtile, qurba joogtooda ayagu horeyna way u maqleen, wayna ka warhayeen, waxaana moodaa inay arrintaas ay iska dhigatirayaan.
Waxay cabashadan imaanaysaa iyadoo Puntland ay 21 sano jirsatay, dhalintuna ay u baahan yihiin ayna wasaaradda caqabadda dhallinyarada haysato daboosho. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.